Ciidanka amniga maamul goboleedka Puntland ayaa ka masaafuriyey deegaanada maamulkaas Jamaal Cusmaan iyo muuqaal duubihiisa, kuwaas oo doonaya inay warbixino ka sameeyaan kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Ururka saxafiyiinta aan xuduudka lahayn ee RSF ayaa cambaareeyey go'aankii Puntland ku masaafurisay wariye Jamaal iyo soo saare kale, kuwaas oo ka tirsanaa telefishinka Channel 4. Maamulada Soomaaliya miyay qabaan ciilqab ka dhan ah Jamaal Cusmaan oo ah wariyaha Afrika ee Channel 4? Waa markii labaad oo wariyaha asalkiisa Soomaaliga yahay laga masaafurinayo Soomaaliya 14kii bilood ee lasoo dhaafay, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay RSF. Somali Journalist Syndicate SJS ayaa war dhowaan ay soo saartay si adag ugu cambaareysay is-hor istaagga iyo xarigga muddada kooban ee lagu sameeyey wariye Jamaal Cusmaan iyo gabar soo saareha oo ka wada tirsanaa TV-ga Channel 4 ee UK. Inkasta oo fasaxa ay siisay wasaaradda warfaafinta Puntland lana siiyey damaanad qaadka ammaankooda, Jamaal iyo soo saarihiisa ee telefishinka waxay yimaadeen Garowe si ay uga shaqeeyaan barnaamijkooda dokumentariga ah ee ku saabsan dhibaatada badda cas. Wariye Jamaal Cusmaan ayaa sheegay wax yar kadib markii la xiray in la geeyey hotel ay gacanta ku haysay hay-adda sirdoonka Puntland ee BISA, waxaana sidoo kale la geeyey xafiiska BISA, halkaas oo su'aalo lagu weydiiyey muddo 3 saacadood ku dhow. Waxa uu sheegay in wasiirka warfaafinta Maxamuud Ciidi Dirir uu isku dayay inuu xaaladda qaboojiyo, laakiin mar labaad uu telefoonka kula hadlay ayuu u sheegay in amarka lagu xiray uu ka yimid.